Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafurtay qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada ee 5ta sane ee soo socota. Waxaana ka qayb galay daafurka kulankani wasiirka waxbarashada Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mukhtaar Kaamil, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda, madaxda ururada waxbarashada, hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada islamarkaasina bahwadaagta la-ah wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan baarlamaanka Jubbaland Shire Cabdi Maxamed iyo wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland Xuseen Xirsi Axmed, waxayna tilmaameen.
Haddaan nahay qaybta baarlamaanka arrimaha bulshadu, wasaaraddu waa bogaadinaynaa horumarkay gaadhay intay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha ay yimaadeen. Runtii shaqo fiican bay qabteen, waad ku mahadsantihiin baa idinkan leenahay. Horu socdo, waan ka warqabnaa, waan garab taagannahay. Annaga ka baarlamaan ahaan wixii sharciyad aad u baahataanna diyaar baana inaan in meelmarino oon sharciyadaas si ay u noqdaan wax dhexgal ah. Waxaan codsan lahaa, sharciyo badan baa xaggiina jire, sharciyadaas hindi sharciyadaas inaad soo gudbisaan iyo qorshaha wasaaraddu ay leedahay ay hiigsanayso si baarlamaan golaha wasiirada loo soo mariyo, baarlamaankan loo geeyo, waxaasna ay noqdaan wax sharciga markaas lagu shaqayn karayo.
Jubbaland markaad aragtaan arday badan oo iskuulaadka u dareerto, nabadeenuna way wanaagsan tahay, wax soo saarkeena iyo dhaqaalaheenuna wuu wanaagsan yahay. Sanadkan sanadka hore lamid ma aha, waxbarashadu lamid ma aha, nabadgelyadu lamid ma aha. Waxaad dareemaysaan marka horumarkaasi in dhanka tacliinta ay ka socoto. Waxaan u baahannahay inaad garab u noqotaan, horena aad usii wadaan. Wasaaraddana aad bay ugu mahadsan tahay, wasiirkana runtii sanadkii hadda uu joogay aad baad u garan kartaan statisticsku dib u muleecsada. Ardaydii ugu badneed baa iskuulaadka isregister garaynahaysaa, ardaydii ugu badneed baa fasaladu ka soo bixi hayaan. Waxaana aad maaragtay u bogaadinaynaa ardaydu markaad aragtaan dumarku inay aad iyaguna ugu sarreeyaan ardayda iskuulaadka ku jirto. Horumarka aadka u muuqda ayay ka mid tahay. Social development budget ahaan marka aad fiirisaan oo dhanka muhiimadda ah, waxaad garan kartaan waxbarashadu inay sanad walbo qaybaha ka midka ah dowladnimada dowladeenu ama maaragtay laamaha dowladdu oo horumarka ka sameynaysa inay tahay. Kulamaa uu budgetkooda kordhana, waxaa kordhayaa tacliintii iyo waxbarashadii, waxaa kordhaysaa maaragtay wanaajintii nidaamkii iyo hanaanka waxbarashada.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina daafuray kulanka wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax.
Waxaan rabnaa had kadib inaan ogaano iskuulaadka rasmigaa shaqeeya iyo designka ay leeyihiin, sababta ah iskuulku markuu iskuul noqonayo waa in ardada dhiganaysa number ay leeyihiin oo baaxadda iyo meeshu ku yaalla la yaqaano. Iskuulaadka qudhooda intay isku jiraan xaafadaha, jaamacaadkana sidoo kale, jaamacaadkana sidoo kale. Arrintaas runtii wasaaraddu hadda kadib ay samayn doontaa control fara badan si aan ugu danayno waxbarashada tayadeeda aan u danayno. Idinkana waxaan rabnaa arrintaas inaad sidaa uga qaadataan. Waxaan soo dhoweynaynaa macluumaadka dadka cilmiga u leh waxbarashada ee Ilaahay siiyey. Dadku isku cilmi ma aha. Dadku qaybna cilmigu waxaa weeyaan waa iska dhaga ka maqal buu ku yahay, dadna waa dad hiwaayo Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala oo garan kara meesha uu gaabisku ka jiro iyo meesha ay faa'iidadu ummadda Soomaaliyeed ugu jirto. Ayaguna inay noo imaadaan, wax noo sheegaan wasaaradda, maaragtay agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, ayaduna waan soo dhoweynaa hawshaan. Runtii waa loo baahan yahay.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.